Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kheerta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawa doontaana wararka yaga waxaa ka mid ah: maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horkeenay eedeysanaal lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxyadii ka dhacayay magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay safiirka wadanka Britain u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka qaybgalay kala fadhigii labaad ee baarlamanka kulankiisii 33aad oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa booqday xarun cusub oo lagu tababari doono ciidamada biliiska uu yeelanayo maamulka Hirshabelle. Maamulka shirkadda nadaafadda Eco ayaa ka warbixisay qarax ka dhacay xarun ay ku leedahay magaalada Muqdisho, waxaana ay tilmaameen inay sii wadi doonaan shaqada ay u hayaan bulshada ku nool gobolka Banaadir. Fadhigii 23aad ee golaha deegaanka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Shil gaari oo sababay dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, insha Allah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta la horkeenay eedeysanayaal lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxyadii ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Waryahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Mudane madaxweyne, waxaa meeshan maanta gadaashaada fadhiya dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku soo biiray ciidamada qalabka sida oo ah mutadawacnimo markii hore kuwa soo xilqaamay.
Gudoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti, xubno ka tirsan golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka qaybgalay kala fadhigii labaad ee baarlamanka kulankoodii 33aad oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, sida warkan uu inooga faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Kalfadhigii labaad kulankiisii 33aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ajandihiisa waxa uu ahaa soo dhoweynta guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay oo ka yimi dalka Jabuuti. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxa uu tilmaamay in dowladda Jabuuti ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya taageero dhinacyo badan leh.
Kuwa shucuubta iyo dowladaha dunida ka jira isugu hiiliyaan, isugu gargaaraan, isku garabsiiyaan, iskuna gaashaan bursadaan. Mahad Allaa leh, shacbiga Jabuuti waa dad Muslim ah, dhaqan diimeed iyo Islaamka aan wadaagno. Waa shacbi halbowlayaashooda dhiig Soomaali durdura oo gacalnimo xiriiriso. Waa daris wadaag oo isu dal furan oo aan qoomna u kala rugnayn oo weliba dan wadaag ah. Saa daraaddeed, markii aan ka hadlayno xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti, kama hadlayno xiriir diblomaasi ah. Aada si fiican u dhegeyso, waa xiriirkaasi ma aha xiriir diblomaasi ee waxaan ka hadlayno waa xiriir walaaltinimo dhab ah.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Jabuuti Xaamud Cali Xaamud oo ka hor hadlayay golaha shacabka ayaa waxa uu tilmaamay in shacabka iyo dowladda Jabuuti ay taageero la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in kumanaan ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya xasilinta dalka.
Booqashada waxay qayb ka tahay xidhiidhka soo jireenka ah ee u dhexeeya labadeena shicib. Maanta Soomaaliya waxaa maraysaa marxalad lagu farxo oo raajo. Waxaan qof kaste oo Soomaaliya oo ka danqanaya Xaaladda dalkii ku jiro waajib ku ah in uu is barbar taago dadaalka ay ku jirto dowladdu sidii nabad dhamaystiran.
Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti oo qayb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan dhankooda waxaanu wax ka weydiinay kulankan maanta ay kasoo qayb galeen iyo waxa ay ka baran karaan shacabka labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya.
Ducadii Soomaalida markay dowladnimada ku dhisteen, ducadii Soomaalida, annaguna waxaan ku noqonnay gobol jiraan ku noqonnay. Dee maanta waa aniga ka socda anoo xildhibaana aan ku imiday dalkii Soomaaliya oo nabada. Waa Ilaahay mahadii baan leenahay. Waxaan leenahay oo kale maanta haddaan annagu dadka Soomaalida un baan la mid nahay, xanuunka Soomaalida haya uu nahayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa xanuunkaa jirana inuu Ilaahay naga wala daweeyo.
Runtii xildhibaanaduna way uga duwan tahay dalka Jabuutina, wuu naga duwan yahay dalalka kale. Waa dal aan walaalanahay, waa dal mar walbaba aan aaminsannahay qayb inaan qayb ka nahay, ayaguna qayb naga yihiin. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa booqashadan. Waxay noolaysay, waxay nagu soo noolaynaysaa ruuxda dadka Soomaaliyeed bay kor u qaadaysaa, waxay kor u qaadaysaa in baarlamaanada labada dal ay wada shaqayn joogta ay yeeshaan.
Jabuuti dadka waa nooga duwan tahay. Annagana waagii xorriyaddoodii ayaan qayb weyn ka qaadanay, iyagana markii aan burburnay inay dib waddankan u soo noqdo qayb libax ay ka qaateen. Marka labada dal walaalaha way nooga duwan yihiin, waddankoodii koowaad ayay yimaadeen. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jabuuti walaalnimadaas inaan xoojinno.
Xasanka ayaa Somali News, Muqdisho.
Garoonka Stadio Conis waxaa habeenkii labaad lagu qabtay ciyaar xiiso badan oo dhex martay koox Soomaaliyeed oo ka socotay dalka Australia iyo sidoo kale xulka matalayay maamulka gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciyaartani oo ahayd mid aada u adag islamarkaana u dhexeysay kooxda Melbourne ee ka timaaday wadankaasi Australia iyo ciyaartoyda gobolka Banaadir ayaa xalay ka dhacday garoonka Stadio Conis ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Ciyaartani waxaa usoo daawasho tegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiyaasha qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolkan Banaadir. Ciyaarta ayaa si dardar leh ku bilaabatay, labada kooxoodna waxay ahaayeen kuwo aada u adag. Ciyaarta oo qeybihii dhexe soo gaartay ayaa waxay kusoo dhammaatay 0-0, balse waxaa la isugu yimaaday rigooro, iyadoona ugu dambeyntii ciyaartooydii ka socotay magaalada Melbourne ee wadankaasi Australia ay u suurto gashay in ay ku guuleystaan koobka, islamarkaana ciyaartaasi ay ka raayaan kooxda ka socotay gobolkan Banaadir. Labada kooxood ee wada ciyaarayay ayaan dareenkooda la wadaagay siday u arkaan ciyaartani.
Waa aad iyo aad ugu faraxsannahay walaalaheen Soomaaliyeed noo yimaadeen, martida noo ahaa. Good game-na waa dheelinay, ciyaar fiican waa wada dheelinay. Anigoo anigu socdo degmada Waaberi, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Gooni waa cadi madow, waa la iska badin karaa, laakiin waxay awoodeena tahay aan soo bandhignay. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsannahay walaalaheen inay noogu yimaadaan.
Ciyaarta meeqa ku soo dhamaatay?
Ciyaarta 2-3 oo gush ku raacday walaalaheena. Aniga maanta waan laga badiyey, laakiin insha Allah kubadda cad fiican waan soo bandhignay. Waan rajaynaynaa inaa sanad dambe insha Allah sanadkan u dheelino.
Maxaa idiin qorshaysan?
Wallahi waxyaaba badan noo qorshaysan, kole ma inta lagu sheegi karo, laakiin waan dadaalayna insha Allah, waxaa kaloo imaan doono.
Ka
Walaa faraxsan yahay ilaa imaaday. Waxaa ka imaan Australia, meel fog. Last year xataa waa imaanay, sanadka soo dhaafay waxaa ku ciyaarnay Garowe. Haddana alxamdulilah faraxsanahay ilaa sii gaarno Xamar. Tiimka haddaa baxna Waaberi, waa tiim khatar. Gool xun ay nagu xadeen, laakiin alxamdulilah ilaah qadar ilaa reeno.
Dareenkaaga ka waran?
Walaa faraxsan yahay.
Guddoomiyaha degmada Waaberi, Roodo Cabdulaahi Colaad, ayaa ka hadashay dareenkeeda ku aadan siday u aragto ciyaartaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ciyaarta aadka u quruxda badan ee labada dhinac soo bandhigeen. Degmada Waaberi, kooxdii noqotay horyaalkii degmooyinka gobolka Banaadir, in ay ciyaar aad iyo aad u qurux badan maanta ay soo bandhigeen. Sidoo kalena guusha ay raacday Australia. Kooxdeena ma aysan guuleysan, laakiinse kooxda kala guuleysata waxaan dhahaynaa hambalyo, kusoo dhawaada wadankiina, kusoo dhawaada xeebtii Muqdisho, gobolka Banaadir. Aad ayaan ugu faraxsannahay in ciyaartaas saaxiibtinimada leh ina dhex martay maanta.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed, wuxuuna u hambaliyey ciyaartoydii ka socotay magaalada Melbourne ee wadankaasi Australia, isagoona ka dhawaajiyey sanadka cusub in ciyaaro kale ay ka dhacayaan Muqdisho.
Qaaday marka waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa kooxda iyagana ka socota Banaadir oo runtii ciyaar wanaag aad aad iyo aad u sarreysa muujiyey.
Kooxda guulaysatay hambalyo. Waxaan aaminsanahay runtii inay farxad idiin tahay, islamarkaasina aad diyaar u tihiin sanadka xiga inaad imaataan. Annaga haddaan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga nahay, insha Allah waxaan idiin abaabuli doonaa, idiin diyaarin doonaa jaaliyadaha kale inay halkan yimaadaan, islamarkaasna lagu sameeyo Somali Week. Mar walba diyaar ayaan idiin nahay. Waxaan rajaynaynaa isboortiga Soomaaliya inuu noqdo mid ka sarreeya qaaradda Afrika.
Maxamed Aadan Xasan oo ah kabtanka kooxda Melbourne ayaa la guddoonsiiyey koobka ay ku guuleysteen. Waa habeenkii labaad muddo 30 sano kadib Muqdisho lagu qabto ciyaaro, islamarkaana uu soo qabanqaabiyo maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Muqdisho.
Iyadoo xalay magaalada Muqdisho uu qarax ka dhacay ayaa shirkadda nadaafadda Eco waxa ay ka warbixisay qaraxaasi oo ka dhacay xarunta ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaana maamulka shirkadaasi ay sheegeen inay sii wadi doonaan shaqada ay u hayaan bulshada ku nool gobolkan Banaadir. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Agaasimaha guud ee shirkadda Eco Maxamuud Yuusuf oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa ka hadlay qarax xalay ka dhacay garaash lagu xareeyo gaadiidka qashinka qaada oo ay leedahay shirkadda Eco, islamarkaana waxauu arrimahaasi oo dhan uu ku eedeeyey shakhsiyaad gaara oo uu sheegay inay doonayaan inay carqaleedeeyaan adeegyada kala duwan oo ay shirkadda u hayso bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay inay hayaan cadeymo arrimahaasi la xiriira, inkastoo uusan warbaahinta usoo bandhigin cadeymaha xilligan ay hayaan. Wuxuuna sheegay inay sii laba jibaari doonaan adeegyada kala duwan bulshada ay u sameeyaan.
Waxaa dhacay xalayto nagu dhacay baan rabaa inaan laba arrimood ka iraahdo. Ta koowaad, waxa dhacay annaga keliya naguma dhicin, waxay ku dhaceen qof kastoo Soomaaliya oo samaha jecel. Ta labaad, waxaan la isla dhex wareegaya oo wararkan been abuurka ah iyo kabadbadiska ah ma aha, qof kastay ku dhici kartaa. Dabcan wax annaga naloo gaar naloo soo beegsaday weeye. Baabuurtayadii bannaanka taallay, waddada taallay, qaarna garaashka ku xaraysan yihiin. Markuu garaashka buuxsamo bannaankaan xoogaa dhigi jirnay wixii maanta ka horreeyey. Baabuurta bannaanka taallay baa waxaa dhacday in qarax bac qarax ku jiro lagu hoos tuuray, kabacdina uu qaraxii qarxay. Ilaahay waxba qofna kuma yeelin, waayo saacadduna waxay ahayd bacdalcisha, waddada cidima maraynin. Shaqaalaha shirkadduna jimcay ahayd oo maba jimcaha inta badan gaadiid yar baa shaqeeya. Qaraxii markuu dhacay, laamaha ammaanka iyo cid walba oo arrintan wax nagala qaban kartay waa naloo yimid, waa la baadhay, waxaa la ogaaday waxay yihiin iyo siday wax u dhaceen. Kadibna waxaa dhacday in annaga nala waraystay, waxaanu ognahay aanu u sheegnay. Ma maqli jirteen? Taas waa siday wax u dhaceen. Hal gaari baa naga gubtay, Ilaahay mahaddi waxba nama gaarin. Qodobka labaadaan raba inaan wax ka idhaahdo waxaa weeye, ma maqli jirteen xilli aan soo marnay oo qolyo qashinka meel ku aruursan haddaa istiraahda ka qaad kugu qabsan jiray oo ha iga qaadin qashinkaan dhihi jiray? Haddana waxaa weeye annagu waxaan tuhunsannahay, annagu xil siyaasadeedna ma hayno, mashaakil kale iyo broblem kalena kuma jirno, shirkad private oo ganacsigaan nahay. Kuwii shalay qaska waday ee qashinkaa qaadin dadka kula dagaalami jiray baan tuhunsannahay. Tilmaamo fiicanna waan haynaa, waxaan haynayna waxaan la wadaagnay qoladan cidday khusaysay.
Xilliga uu qaraxa dhacayay, gaadiidka shirkadda qashinka qaada oo ay Eeka ay leedahay waxay ku xareysnaayeen garaash ku yaala magaalada Muqdisho. Ilaa iminkana ma jirta cid si rasmi ah u sheegatay in qaraxaasi ay ka dambeeyeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Somali News TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ay soo qabanqaabiyeen ardada iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Iqra ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Mahad Bashiir Cismaan ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Caabudwaaq.
سيد المرسلين سلاح المؤمنين يسم الحاسدين سريعا بالمراد.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا صاحب المعراج سريعا بالمراد.
Sanad weliba bishan oo kale waxaa la xusaa dhalashadii suubanaheena Moxamed salaallahu calayhi wasalam, iyadoona looga dabaaldego guud ahaanba dunida Islaamka. Munaasabad si aadan loo soo agaasimay oo lagu maamuusayo dhalashadii nabigeena Moxamed ahaa salaallahu calayhi wasalam, oo ay soo qabanqaabiyeen ardada iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Iqra, ayaa maanta ka dhacday barxadda weyn ee iskuulkaasi Iqra. Munaasabadan oo ahayd mid qurux badan ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, culamaodiin, waxgarad iyo ardayda iyo macalimiinta iskuulka Iqra. Waxaa goobta ugu horeyn ka hadlay maamulaha iskuulka Iqra, Injineer Cabdiqadar Isaaq Axmed, isagoona ardada kula dardaarmay.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, islamarkaana soo gaaray guddoomiyaasha labada baarlamaan ee dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Maxamed Cali Xaamud, oo ay weheliyaan xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka labada dowladood iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne wafdigan kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, maamulka gobolka Hiiraan, odayaal dhaqameed, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, guddoomiyaasha labada baarlamaan ayaa booqday xarunta ugu weyn ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, ayagoona bilo sharafeed guddoonsiiyey saraakiisha ciidamadaasi howlihii wanaagsanaa ee gobolka ay ka qabteen awgeed. Intaasi kadib wafdigan ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, waxaana si wada jira munaasabada soo dhoweynta wafdigan uga hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ka hadlay baahiyaha ka jira gobolka.
Guud ahaan gobolka Hiiraan waxa Soomaaliya tahay ayuu dhinaciisa ka yahay. Dhibaata waa iska jirtaa, wanaag badanna waa jiraa. Waxaan rabaa halkan in uga mahad celiyo ciidamada Jabuuti ee looga yaqaano Hiiraan Heel Walaal, ee runtii bini aadamku waa kala nasiib badan yahay. Waxaan leeyahay reer Beledweyne ama reer Hiiraan way nasiib badan yihiin.
Waxaan idinla socodsiinayaa gobolka Hiiraan inuu go'doon yahay, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay horumar. Waxaa su'aal u baahan, maxaa sababay inuu go'doon noqdo? Yaa keenay? Yaa le mas'uuliyad? Waa wax isweydiin u baahan. Annagu Soomaali baan nahay, kama baxsanin dalka, ummaddaan la midnahay. Maxaa dhacay? Bal wax kale iska daa, caafimaad iska daa, dhaqaale iska daa. Waxaanu weydiisanay dowladda federaalka biyo aanu cabno. Mas'uuliyiinta aan idinla socodsiinaynaa inaannu u baahannahay biyo aanu cabno, wax kale yeelkeeda.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa wafdigan kusoo dhoweeyay gobolka Hiiraan, iyagoona uga mahad celiyey imaatinkooda ay soo gaareen magaalada Beledweyne.
Mudane guddoomiye, adiga iyo wafdigaada ku soo dhowaada Beledweyne, ku soo dhowaada Hiiraan. Farxadda aan idiin qabno iyo rayraynta aan idiin qabno, ilmaha haddii waalidkood u yimaado intaysan fadhiisan oo aysan biyo cabin ayay mataqaanaa muxubbada iyo kalgacaylka dartiisay dhibaatadooda iyo waxay qabaanay u sheegtaan. Laakiin taas kalgacayl waaye, muxubbo aan idiin qabno waaye, soo dhoweynta aan idiin qabno waaye. Gaar ahaan waxaa maanta nala jooga guddoomiye baarlamaanka dowladda aan walaalanahay ee Jabuuti. Sidaas daraaddeed waa inaan si gaara warbixin uga siinaa ciidamada Jabuuti oo halkaa jooga.
Mudane guddoomiye, ciidamadan ee sektarkan jooga ee Jabuuti waa ciidamo runtii ee la soo xulay, si wanaagsanna deegaankan looga jecel yahay. Waxaan jecelahay inaan anigoo ka turjumaya shacabka Hirshabeelle niyaddaas wanaagsan idiin soo jeediyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka mahad celiyey sida maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda, waxaana uu sheegay in wax laga qaban doono cabashada waxgaradka gobolka Hiiraan ay soo jeediyeen, asigoona mikrofoonka ku soo dhoweeyey dhigiisa gudoomiyaha baarlamaanka dowladayna walaalaha nahay ee Jabuuti Maxamed Cali Xaamud. Waxaana uu sheegay gudoomiye Xaamud inaysan Jabuuti aysan ka daali doonin garab istaagga Soomaaliya had iyo jeer.
Dhigayga ila socdo reer Jabuuti oo dowlad oo aada qaali noogu ah taariikhdeenna ayaa ila socota munaasabadan. Waxaan jeclahay inaan asaga aan u banneeyo dhammaanteed. Waxaanse rabaa inaan erey ku daro, codkayga ku daro ugaaska ereyga uu yidhi. Ugaas, waanu ku maqalnay, waa lagu maqlay, xildhibaanadana waa joogaan, tallaabada habboonna waa laga qaadaa, waana fariintaas waa qaadaynaa haddii aan yidhaahdo. Jabuuti arrinteedii walaaltinimada naga dhexayso arrin oo hadda lasoo koobi karo maaha mana.
Tohim taybuleh tanimi nano saakolena numu ninni baadho kinnin taybuleh lamahito baadho fammigadhinnoy ninni baadho nani ninni rasul nani ninnu matta haddananno tahimi nanu ahim nimi inne geerala yalli kaadu ninte tabah to wacdina kullu wacdina tayseh tanimi tusitalli habaanamay tawai kedxinah mugadisho takkifana amma dhexemi asakada Baladweyn magaala haddagaxeha waca ininti hublemit yaabeyoy tokkel hublehanimi shicbii soolay giti cadhalyani tamari dowlatinnu fadhama shicbiya fakkak tambuleh esser fadham hinnaadh xasaaku.
Guddoomiye wuxuu yidhi ilaa Beledweyne iyo magaalada iminkan joogno waxaan dhex maray buu yidhi shicib, shicib doonaya dowladnimo, shicib doonaya walaalnimo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Magaalada Garowana waxaa kusoo idlaaday kala fadhigii 23aad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee magaalada Garowe.
Kalfadhiga 23aad ee golaha deegaanka degmada Garowe muddadii uu socday ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarinta caasimadda Garowe iyo ansixinta miisaaniyadda 2018-ka ay ku shaqeynayso dowladda hoose ee degmada Garowe. Maamulka gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiin dowladda hoose degmada Garowe iyo xubno lagu casuumay ayaa ka qayb galay xiritaanka kala fadhiga. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa sheegay in kala fadhiga xilligii uu socday ay golahu si qoto dheer uga hadleen arrimaha caasimadda Garowe iyo horumarinteeda.
Shirkan intii uu socday waxaa si saraaxad leh oo aada u mug weyn xildhibaanada golaha deegaanka uga doodeen dhammaan ajantayaashii awal horey loo ansixiyey, wuxuuna noogu soo gabagaboobay si guul leh. Waxaan nooga mahad celinayaa Allaha weyn ka sokowna xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe.
Xasan Goodir ayaa fariin adag u diray dadka dhulalka ku habsada, kuwaasi oo uu sheegay in go'aano adag laga soo saaray.
Fariinta aan halkan uga dirayaa waxa weeye, dadkaas waan liisgaraynaynaa, farahayna dhiig ku leeyihiin, waana dad aan loo sii dulqaadan karin. Bulshada in laga qabto bayna tahay, waana yeelayna, iyadaan fulinayna. Qofkii isla weyn oo laguma qaban karo isleh, isagaa meeshuu maaragtay aan sidaa ku yeeli lahaa isagaa laga rabaa. Cid aan dowladdu ka adkayn iyo cid aan qaban karinna ma jidho.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa dhankiisa u mahad celiyey maamulka degmada Garowe iyo golaha deegaanka degmada Garowe kaalinta lixaad leh ee ay ka qaateen horumarinta caasimadda Puntland.
Waxaa farxad weyn oo ah inaan ka soo qayb gallo kalfadhigii 23aad ee golaha deegaanka degmada Garowe, isla markaana aan bogaadinno go'aamada ka soo baxay oo taariikhiga ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan golaha deegaanka oo uu hogaaminayo Mudane Xasan, ahna duqa degmada, duqa caasimadda, iyadoo aan ugu mahad celinayo isku duubnida iyo hoggaaminta wanaagsan iyo tala wadaagga ku salaysan oo uu ku hoggaamiyey golaha.
Aad baad u mahadsantaa, guddoomiye. Waxaan rajaynayaa inaad horey u socon doontaan. Qofkii isku daya inuu magaaladan lagu soo tiiriya tacab beelay sharafteeda wax u dhimo, qofkii isku daya inuu koritaanka magaalatan hor istaago, qofkii isku daya wadalahaanshihii inuu ka hor yimaado, qofkii isku daya xasiloonida Puntland iyo jiritaankeeda inuu wax ku dhimo, waxaanu ka qaadaynaa tallaabo cad oo aan gabasho lahayn. Idinkana gacan baa idinka rabna. Markaynu isku xirnaanno, Ilaahayna kaashanno, shacabkeennana kaashanno, ciidamadeenna qalabkeennana kaashanno, dowladdeenna kaashanno, magaaladan hore bay u soconaysaa, idinkuna sharaf baa yeelanaysaa, golihii ugu taariikhda fiicnaa baad noqonaysaa.
Kalfadhiga ay yeesheen golaha deegaanka degmada Garowe ayaa 6dii biloodba mar u qabsooma, kaasoo loogu soo gudbiyo wixii qabsoomay iyo horumarada la higsanayo. Samiir Maxamuud Cali, muuqbaahiyaha Somali News, magaalada Garowe.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali News waan idinkaga soo gudbinaynay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa naga intaa. Inta aynu warkan warkiisa ku kulmi doonno, nabadgelyo.